Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta halka nagala socota, waxaan ku leeyahay marka hore muuqaalka like-ta saar oo sii share garee. Waxaynu isdul taagaynaa, haddii Eebba ogolaado, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo kala jiidadkiisu iyo suuqiisa xaasaaraddu soo dhoweyn kadib uu bilaabmay. Ma Kulmiya, ma Ucidbaa, ma qoladan Wadanibaa? Waxa weeye waxaa bilaabantay kala jiidashada boqorka. Sidoo kale saansaanka guud ee beesha Habar Jeclo iyo halkay awrka u rari doonto, mawduucaasaynu isku dultaagi doonaa barnaamijkeenna haddii Eebba ogolaado. Waxaan ku leeyahay asxaabta soo dhawaada, laakiin bishuruud muuqaalka like-ta saar si uu asxaab badan u gaaro. Macnihii Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa ka soo degay magaalada Hargeysa, soo ballaadhay, soo dhoweyn ballaadhana loogu sameeyey. Intaa kadib markii boqorku nastay, waxaa bilaabmay kala jiidashada boqorka baa si rasmiya u bilaabantay. Asubeer awala maanta waxaa macsuumay beelaha Subeer Awal. Ma noqon kartaa marka horena waxaa u yeedhay beelaha Subeer Awal boqorka, oo hadday tahay ninka la yado Muuse ee madaxweynaha, waa madaxweynaha qaranka ayaa si uu boqorka cod dambe Habar Jeclo uga kasbado, arrintaasaa imaatinka boqorka uu dabada ku hayay. Dadka qaar ayaa taa aaminsan. Haddaba boqorka iyo waxaynu ogey madaxweynaha qaranka waa ku isqabtay, halkay isla mareenna waynu garanaynaa, waxay kala dheefeen waynu garanaynaa, wax allaaliyo wixii laysu geystay waynu garanaynaa, wixii ka baxay waynu garanaynaa, waxaynaan weligeed maqalo magaan la yahdaa baynu berigaa baran. Waa yahay ina rag waa kiis qalacee islaam xaadhee layska heshiiyey. Haddaba heshiiskaa boqorka iyo madaxweynaha maxaa soo riixay? Waxaa soo riixay oo kaa qarsoon gobollada bariga ayaa xusbiga Kulmiye ka qaawan yahay. Gobollada bariga baa xusbiga Kulmiye ka qaawan yahay. Taas waa warbiya kama dhibcaana. Kadib qaawanaantaa kadib waxaa la ishaarka yaana saari karaa boqorkay noqoto. Horta imaatinka boqorku halkaasuu dabada ku hayaa. Oday hermiyo biciidaa ayaa soo hadlay oo majaa jooga. Wuxuu yidhi Muuse iyo madaxweynuhu halka heshiiska ku galeen cidima ogeyn, wax ma loo kala qora? War bilaa isqabsade lacalaaba sida madaxweynuhu doonaya hadday socon weydo, war bilaa boqorka dib loo eedeey. Allah bisinka yaalifka Ilaahay kama dhigo. Waa yahay maanta beelaha Subeer Awal ayaa adigu alxaasil boqorkii macsuumad ballaaran waan sancadeeda hore loo arag ugu fidiyey magaalada Hargeysa. Ilaa iyo caawa ilaa haddana iyaga ayaa boqorka hawlihiisu u kala go-an yihiin. Sidoo kale waxaa sugaya madax dhaqameedka heer beelaha dee meesha degoo dhan, inta Somaliland degto o dhan, oo waxaynu odhan karnaa halkaa waar malaa qoladii awalay kursiga horu haysay boqorkii si xaggan codkii jeegaantee dambe u hesho, malaa arrintaa u riixan maayaane, iska caadi soo dhaweyntuunbay qoladii koowaad noqdeen mise waa hororsanayaan dee. Waxaa la filayaa inay beelaha kale ee heer Sheekh Isxaaq ee Somaliland gebi ahaan degaanaa sidan oo kale boqorka ay macsuumaado iyana kula kulmaan insha Allah bismillahi kariim. Waxaa loo shalay waxaanu arkaynay madaxweynaha ninka la yado Xirsi iyo ina Xaasho isgarbinaya oo midba mid isleeyahay boqorka u dhowow yal. Macnihii muunaddu waxay ku xidhan tahay Ilaahay baa muunad dee cid saaroo leh. Cidda waxa weeye waa burji ninkan boqorka waa dawri. Weliba ku darsoo waa dadka waxaan maqli jiray qofka madaxda ah wuxuu leeyahay hibadee Ilaahay baa dee ma garanaysaa yidhi hormuudka ma garanaysaa. Marka anugu sida markaan boqorka arrimihiisa usiiya dabagalana, boqorku waa nin karaamaysan oo xagga Eebe ma garanaysaa dee waayo xasaaradda inta leegba ma qaadeen. Waa yahay Markaa nin waliba wuxuu sii jannada u dhowo. Waxaad maqlaysay shalay eryadii markii boqorku yimi, gaarigiisaan taabta. Markaa ninka raadkiisaa malaba oo la daba goosanaya alxaasil waayahay. Xirsi iyo Maxamuud Xaashi iyo Xirsi oo labada siyaasiya Habar Jeclaa waanu boqorkana leenahay iyo sulaadiinta Habar Jeclaa waaba siyaasiyiinta Habar Jecla wax kala dhaha. Ilaa haddii sidaanu sii socoto Habar Jeclo midaysan la heli maayee. Maanta ama muxaafid ha ahaato ama mucaarad ha ahaato, codka keliya ee wax kala goyn karaa ee dhinacu kala ridi keliya waa codka Habar Jeclo. Codka Habar Jeclana haddii tafaraaruqan iminka uu ku socdaa uu kusii socdo, ya wax muunada ma yeelanayo. Marka waxaan leeyahay waayeelka Habar Jeclona kolley iyadoo arrintaas mawduuc gaara ah waanu talo u baahannahay badan oo labada baarqab warwaca geel dee laba baarqab kuma wada qoogi karto, waa mamnuuc, maba rimayo. Laakiin geelu waa sidaan ognahay dee waxa weeyaan wada aragnay awr keliya unbaa ku qooga. Waa reerku hal siyaasi unbuu qaadaayo, halka siyaasi hala keeno, ama Xirsi aade ama Maxamuud haade, u kala eexan maayee. Ya markaa shalay markii boqorku yimi baa labadaa nina si xun isu garbiyeen gigigigigigigiga. Waxaan arkaynay tabyaxeeladahoo aada u qoslayo oo Xirsi u yara baneeyey ayaynu halkaa ka arkayn. Waayahay, xisbiga la yidhaahdo Waddani, waanu boqorka leenahay Ilaahay kuma geeyo, ayaa iyana wuxuu ku jiraa rajadiisii ugu ballaadhnayd inuu boqorka iyo dadka uu caga ku jiito halkaa ka helo oo magaraasa uu boqorka arrimihiisa wuxuu gelinayaa wakti fara badan. Waa xisbiga Waddaniga. Haddaba waxaan leenahay horta boqor Ilaahay Waddani nooma geeyo. Sababtu meed garani? Shalay waxaan arkayna iyagoo calan kale samaystay. War meeshiiba ma gaadhino, goormaad calankii bedesheen? Midinka meeshiiba gaadhay, goormaad calankii bedesheen? Boqorku maanta maruu yar hadlay, Ilaahow kuwa Ilaahay boqor hadda kuuma geeyo, annana nooma geeyo, taladaadana Ilaahay kama soo saaro. Waddani u codeeya, Ilahay saasaan ka baryana. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaad wax kale garan weydo, maanta waxaa soo hadal qaaday xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee bulshada reer Somaliland sida weyn u wadato, waa u cidi. Waxaa ku leeyahay boqor, cadaalad baa lagu ogaa oo Ilaah kabaq baa lagu ogaa oo waxa weeye hibe Ilaahay ku saaray baa lagu ogyahay. Kaa Ilaahay yaqaanay sishada qaba noogu tali, waa ina Cali Waraabe. Boqorow, kaasaan ku niyasanna. Markii halkaa xaaladdu faraha ka baxday, waarada kaasaa dhiig joojin noo keenay oo wallaahi ah Kulmiyaa noo imaan, Waddani baa noo imaan, Guudhaa baa noo imaan, Maxamuud Xaashi laftiisaa noo imaan, Xirsi baa noo imaan, waxaa ka baxa. Laakiin kaas waa noo yimi. Marka waxba tobanka ciidagalee Waddani la daba jooga cajarafaynta iyo ceebta loo eegi maayo. Waxay yidhi yidhaahdaane, wallahi ninkaas waa nin shaksiyaddiisu aada u wacan tahay oo meesha